Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa siiyey hay-adaha ammaanka ee dowladda, wuxuuna amray in ciidamadii ugu badnaa laga diro magaalada Muqdisho ayna aadaan furmaha hore ee dagaalka si ay usoo afjaraan khawaarijta Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo amarka madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a Al-Shabaab oo ku jira wakhtigoodii ugu dambeeyey, maalmihii lasoo dhaafayna khasaaro aysan weligooda kasoo kaban doonin ayaa la gaarsiiyey, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa casharo u dhigay. Sidoo kalena duqeymo ayaa kooxda lagu baabi'iyey ama lagu xasuuqay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah bixiyey, isaga oo amray in ciidamadii ugu badnaa Muqdisho laga diro ayna gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan jiidda hore ee dagaalka si ay usoo afjaraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidda ka hor kooxda Al-Shabaab laga saaro dhammaan deegaanada ay dib usoo qabsadeen iyo meel kasta ay ka joogaan Hirshabeelle, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa madaxweynuhu amray in kooxda Al-Shabaab laga saaro. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan warbixintan ayaan ku eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah siiyey hay-adaha ammaanka ee dowladda, waxaana uu amray in ciidamo cusub oo dheeraada loo diro furmaha hore ee dagaalka si ay ugu biiraan howlgalka halkaasi ka socda ee Shabaab ka dhana. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada ay howlgallada culus ka socdaan xaaladooda iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa ay dhaqaaqeen. Meel ciidanka asluubta laga diray oo gabdhihii ciidanka asluubta ka tirsanaa ay qoriga qaateen, maxaad sugaysaa?
Jufcadda maantadaan baxayso, ciidankaan baxaya askariyad ka tirsan. Wallaahi waxaa dhihi lahaa gabdhaha kaleeto iga dambeeyana fadhigaa laga soo kaco, qaranka hala difaaco, guul iyo gobonimo. Inta kaleetona waxaa dhihi lahaa hanugu daydaan anaga.
Dagaalka Al-Shabaab iminka waxa uu galay wejigii ugu dambeeyey, waana mid kooxda lagu soo afjari doono. Muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb amarka madaxweynaha uu bixiyey. Haddii aanu ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus bixiyey, kaasi oo ah in ciidamo dheeraada loo diro furmaha hore ee dagaalka si ay u caawiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawiisleeda ee deegaanka ee waqtigan adag dagaalka kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidankii ugu badnaa ayaa shalay Muqdisho laga diray, waana cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoona Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliya ciidanka asluubta, ciidankan uu diyaariyey kadibna uu sagootiyey. Ciidanka asluubta furmaha dagaalka ayay tegi doonaan, qayb ayayna ka qaadan doonaan dagaalka xilligan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xitaa gabdhihii ku jiray booliiska, gaar ahaan ciidankan asluubta, ayaa halkaasi aaday, waxaana ay dhaar ku marayaan inay dagaalami doonaan oo ay jihaadi doonaan, islamarkaana aysan Muqdisho kusoo laaban doonin ilaa Shabaab laga saaro deegaanada ay soo qabsadeen iyo inta meel ay ka joogaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Xitaa gabadhan ayaa ka mid ah ciidanka asluubta, fariin ayay diraysaa, bal ila daawo hadalkeeda.
Jufcadda maantadaan baxayso, ciidankaan baxaya askariyad ka tirsan. Wallaahi waxaa dhihi lahaa gabdhaha kaleeto iga dambeeyana fadhigaa laga soo kaco, qaranka hala difaaco, guul iyo gobonimo. Inta kaleetona waxaa dhihi lahaa hanugu daydaan anaga, kuwii dalkoodii diintooda daafacana Allaha inaga dhigo.
Haddaba waad u jeedaa dabcan meel ay ciidankii asluubta ka baxeen oo furmaha dagaalka ay ka aadeen. Xaaladda waxaan u malaynayaa markan inay tahay mid aad iyo aad xasaasi u ah, Shabaabna ay wajahayaan waqtigoodii ugu adkaa ama ay ku jiraanba, iyadoona furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay khasaaro culus lagu gaarsiinayo kooxda. Xitaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda lagu garaacayey, oo xitaa shalay diyaaradaha dagaalka waxa ay duqeeyeen Jilib oo Jubbada Dhexe ah, halkaasi oo khawaarijta Ay ku xoogan yihiin ama ay joogaan. Sidoo kale Ceelbacad iyo meelo kale oo dalka ka mid ah ayaa duqeymo lagu baabi'iyey khawaarijta, jab culus ayaana la gaarsiiyey oo xitaa saraakiil badan ayaa kooxda laga dilay ama xubno muhiim ahaa. Iyadoo Ramadaan ay tahay ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka jihaadayaan oo ay u dagaalamayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaana hadda kooxda Al-Shabaab la rajeynayaa in ciidda ka hor ama maalmaha dabaaldega ee ciidda ka hor in laga saaro meelaha ay ka joogaan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Haddaba sidee u aragtaa ciidamadan cusub ee la diray ee furmaha dagaalka aaday iyo jabka maalmihii lasoo dhaafay khawaarijta la gaarsiinayay? Aragtidaada commentiga noogu reeb. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa dhankiisa waxa uu la dardaarmay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in looga baahan yahay inay kaalin firfircoon ka qaataan dagaalka Al-Shabaab. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo fulinaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaan ciidamada qaranka faray inay aadaan furumaha oo khawaarijta ay wajahaan ayaa Muqdisho ka diray boqolaal askari. Taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa ciidankan ka sogootiyey Muqdisho, waxayna u jihaysteen furunta hore. Ciidanka asluubta waxa ay ka shaqeeyeen ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista iyo shaqooyin kale oo fudud, balse hadda waxaa loo diray furumaha dagaalka, taasi oo ka dhigan in dowladdu ay ciidankeeda isugu geysay furunta. Taliyaha ayaa ciidamada intii aysan ka bixin Muqdisho kula dardaarmay inay si dhab ah uga qayb galaan dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Ciidankan ayaa loo diray Shabeellaha Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay culeys badan soo saareen, iyadoo Awdhiigle ay weli ku jirto gacanta cadowga. Tobanaan gaadiidka waaweyn ah ayaa galabta ciidankan ka qaaday Muqdisho, waxayna ku baxeen waddada Afgooye. Maanta ilaa caawa waxaa suurtagal ah inay wajahaan Al-Shabaab oo ay ka saaraan Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo iyo diyaarado dagaal u dirtay Shabeellada Hoose, kuwaasi oo u gudbay Jilib kuna duqeeyey madaxdii Al-Shabaab oo la aaminsan yahay in dhimasho iyo dhaawac badan uu gaaray, inkastoo weli ay socoto qiimeynta iyo isku dabaridka xogaha sirdoonka. Haddaba waa kan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ciidanka la dardaarmaya.
Iyo xusuus ah wixii naloo soo diray, nin walba wixii loo diray inuusan hilmaamin oy maskaxdiisa ku duubnaato. Dagaala u socotaan, ma inka qarinaayo. Waxaadna wadataan qoriga akaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac. Aad ma u fahmin? Waa isfahanay, soo maaha? Cadowgana ku dil, adna isku difaac. Annagana garabkiinna kama baxayna, waa idin garab taagnaanaynaa insha Allah, waa idin garab taagnaanaynaa, waa idiin qaylinaynaa, waxaan idiin weydiinaynaa wax allaali iyo wixii adinka idin anfici lahaa. Saacaddan laga bilaabo annagana taasaad nagu ogti. Goobta la tegaayo, goobta la tegaayo sheegi maayo, waana oga oona warka in ka hormari yaa inuu warka in ka hormaraan diidana. Waxaa saaran tihiin baabuurtaas waaweyn oo ciidamada. Waxaa loo baahan yahay marka, ma loo baahna xagga iiga durug iyo xagga iiga durug ma la rabo. Waxaa loo baahan yahay si ciidannimo leh. Hebelahoo ii qaba alaabta, dhab gaarigii ku bood, boos fadhiiso, yaa boos fadhiiso. Meesha loo dhaqaaqa arag, u diyaar garow adiga. Meel kastoo aad maraysa diyaar u noqo. Geedkan ha cabbayn, nin walbow ha cabbaynin qoriga. Goormaad cabbayni? Ayadaaba imaan doonta, nin baaba ku dhihi doona cabbee. Taliyaha ha ahaado, maya macallinka in lala diriro la rabo ha noqoto, asaaba ku dhihi doona cabbee. Si tartiib ah oo deganaanshaha markaas qorigu u cabbayso. Intii ka horraysa inta cabbaysa, saaxiibkaa ku garab fadhiya xabadda ay ku fakanin oo garab la'aan ha noqonin, ammaankiisa ha xirnaado. Goor la cabbeeyaa dah badan ma laha. Saana laleey qalalalab toortooraha qoriga waa qaadanaya, waa ogtihiin. Nin walbow kalsooni cajiib ah aan ku galna dagaalka. Ninkii cararaana naga mid maaha. Xaggeed aadi? Haddaan cararno xaggeen aadaynaa? Meelaan aadnaa ma jirto.
Nin annagoo kale ah, adinkoo kale ah, oo qori wato, oo kugu da'ah, oo burcad ah, oo tuug ah, yah, hadduu xabad kugu soo rido aad u cararto, maxaad noqonaysaa? Waxba ma noqonaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay ninka waddan kale waa adiga, ninka asiga ana waa tuug calooshii u shaqaysto, calooshii u shaqaysto oo dad kale soo kiraystay waay. Marka nin la soo kiraystay la xisaabtan, ma wada joogayna ee dalka ka tagdheh, ama haddii kale si aad ku tagtaan kuula dhaqmayaa. Micnuhu waa saas, si walaalnimo leh, kalsooni leh, ciidannimo leh, asluubnimo leh, yaah, ha ahaato shaqada aad aaddeen, shaqada aad aaddeen taas ha ahaato. Saraakiisha adinka in la socoto iyo adinkuba da'yaraa tihiin, oday oo dhan waa inka reebna, da'yaraa tihiin. Marka 20 jir maxaa la yidhi? Yaa haa, waxaa la yidhaahaa intuu geed ka booduu tala ka boodaa, geedba ka boodaya shabaabkana ka dulbood. Yaa geedba ka boodaya shabaabkana ka dulbooda. Walaalayaal, dad soo noqda aanan noqonin, dadka qaar oo kale aan la noqonin. Okay, waxaan rabnaa waa guulaysanaysaan, annagaaba idinle waa guulaysanaysaan. Ciidamadii dalka Ciidamadii dalka oo dhanna waa inka horreeyaan. Barabagaandada shabaabka meel hebel ay qabsadeen, meel hebel ay qabsadeen, ku biiri qaato oo meelahan u joogaa waxaas faafiya, meel ay qabsadeen ma jirto. War ley waayo, meel walba waa laga qabsaday, dhegaha laga tumhaya. Yaa marka nacaska saas leh meelay qabsadeen leh waa iyagiiyuu ka turjumayaa. Dadka ka garo, ka garo dadka, ka barta dadka, dadka ka barta, ka barta dadka, ayagiiyuu ka turjumayaa, dadka ka barta. Yaa waxaan inka doonaynaa hadda laga bilaabo waa la dhaqaaqaa, gaadiidkaa la fuuli doonaa, wax oo dhanba baabuurkay idiin saaran yihiin. Yaa haye.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.